Machadka Horizon Institute ayaa bogaadiyey go'aan ay soo saartay maxkamadda gobolka Saaxil. Sida uu machadka Horizon Institute uu ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray oo u dhignaa sidan: 14-kii Disembar 2019-ka, maxkamadda gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa dhaqan gelisay cadaaladii kadib markii ay ku xukuntay wiil dhallinyaro ah 12 sanno oo xadhig ah kadib kufsi uu u geystay gabadh yar oo 5 jir ah. Tallaabada maxkamaddu ay qaaday intaa kuma ekayn oo keliya, oo waxa ay maxkamaddu laashay heshiis xeer dhaqameed ku salaysan oo ay wada gaadheen odayaashu. Waxay xidhay oo ay xabsiga u taxaabtay aabbihii dhalay gabadha yar iyo rag kale oo ay qaraabo ahaayeen oo aqbalay magdhowga si loo sii daayo eedaysanaha, waxaanay kadib diiday in la sii daayo ilaa ay celiyaan magdhowgii ay aqbaleen. Natiijada ka soo baxday kiiskani waxa ay marag u tahay guusha laga gaadhi karo marka ay wada shaqeeyaan dhammaan hay'adaha ku lugta leh cadaaladdu, iyaga oo si deg deg ah uga howlgala, iskana kaashada, islamarkaana leh hadaf keliya oo mideeya, kuwaasoo ah dhowrista dadka tabaalaysan iyo ixtiraamka sharciga iyo kala dambaynta. Kufsiga ilmaha yar ee 5 jirka ah waa inaanu noqon mid la iska ilaabo ama la dhayalsado. Cadhadii, naxariistii iyo mas'uuliyaddii iyo xilkii ay ka wada howlgaleen dhammaan dadkii ay khusaysay waxaa lagu dhammaystiray hab quman si kiiska sida ugu dhaqsaha badan loogu guulaysto dacwad ku oogistiisa. Laga soo bilaabo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo xafiiskeeda Berbera, kuwaasoo kiiskan soo ogeysiiyey hay'adda Horizon Institute, cisbitaalka guud ee Berbera oo sameeyey baadhistii loo baahnaa iyo daryeelkii caafimaadka, iyo cid kasta oo qayb ka ahayd kiiskan, dareen daacad leh ayay ka muujiyeen arrintan. Taageeradii hay'adda Horizon u fidisay ilmaha iyo qoyskeeda, xeer ilaalinta aan ka daalin sidii ay u xaqiijin lahaayeen cadaaladda, saraakiishii booliska ee aan dheg jalaq u siin heshiiskii xeer dhaqameedka ahaa iyo garsoorihii soo oogay dacwadda kufsigu waxay tusaale u noqdeen wax lagu guulaysan karo marka qof kastaa sameeyo dadaal iyo hadaf ay wada xaqiijin karaan marka wadajir looga shaqeeyo arrimaha noocan ah, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray machadka Horizon Institute.